أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. إلهي سبحانه وتعالى mahad leh nagu kulmiyey guri Ilaahay subxaanahu watacaala, meel lagu kulmay meesha ugu wanaagsaneen Ilahay nagu kulmiyey. Ilahay waxaan ka baryay kuwuu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam inaa Ilaahay naga dhigo majtamaca qowmun beyti min buyuut illaahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunaha. Wuxuu yidhi ma jira qoom ku kulma guriga Ilaahay iyagoo kitaabka Ilaahay akhrinaya oo daraaso ku sameynaya wax is sheegaya, ilaa hadday dhacdo waxaa ka hareereyso raxmada Ilaahay iyo sakanadiisa, Ilahay agtiisna waa lagu sheegaa. Ilahay naga dhigo kuwa. Xaqiiqatan annaga sidaa la socotaan Ilaahay wuxuu nagu imtixaanay waddamadaas qarbiga ah. Sheekhana Sheekh Abu Cayneyna halkaas ugu jeedaaoo halkaasuu noogu soo tegay annaga, ilaa kheyr ha siiyo. Laakiin masalooyinka caamka ah mawduuca mar kasta waxaan ku fikirayay maxaad aad isku sheegtaan. Waxa weeye ambiyada waxaa loo soo diri jiraa la yiri mar kasta inay cilaajiyaan waxyaabaha ummadahaas oo Ilaahay ku imtixaanay. Shucayb, Nabi Shucayb calayhi salaam, ragga miisaanka iyo mikyaalka, iyo Nabi Muuse sixirka, iyo Ciise sidoo kale waxyaabaha ruuxiyaadka ayuu dadka ka dhisayay. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ahaaba nadiir lilcaalamiin dhanba. Waxaan is leeyahay Soomaali haddaan nahay cuduradeenna oo annaga na haysta meel kastaan joogno waxa weeye alxuquuq walwaajibaat. Xuquuqda sideedaba markay usuuliyiinta ay qaybinayaan afaray u qaybiyaan. Xaqullaahi maxda la dhaha, xaq Ilaahay leeyahay oo xuquuqdu ah cibaadaadkan maxdiga ah, soonka iyo salaada iyo wuxuu Ilaahay xaqiisa wey kaas. Ma xaqullaahi xadiiskii saxaabiga ninka weydiina inay Ilaahay caabudaan ee wax u shirkiyeynin ee cibaadadaas oo Ilaahay amray inay la yimaadaan waa xaqulmaxdi, Ilaahay qaas u leh. Iyo waxaa jira xaqulcabdi ayaa jira, xaq alcibaad almaxdi, asagana xuquuq ay addoommada kaligood ay leeyihiin, iyo xaqun mushtarakun bayna xaqi illaahi wa xaqu alcibaad, xuquuq ay ku midaysan shirka ku yihiin, Ilaahayna xaqiisa ku jira, xaqa bini aadamka ku jira, laakiin waxaa la yidhaha xaqullaahi ayaa ghaaliba, huwa alghaalib. Hadday taxsaaxum isku sameeyaan xuquuqdaas oo kii Ilaahay iyo kii addoonka u lahaa ay timaado, waxaa la hormaraya xaqa Ilaahay la hormarinaya. Xaquuqna waxaa la yidhi mushtarak waa asagan xaqa afaraad, laakiin xaqulcabdi ayaa haalibka xaqullaahi, xaqa Ilaahay laga hormarinaya kii addoonka. Annaga haddaa Soomaali nahay waxyaabaha aan kala saarnaan waxay nahay xuquuqda Ilaahay waan ku dadaalnaa, xaqulmaxdi lilaahi waan ku dadaalnaayo. Soomaali inta badan waa soontaa, waa salaadaa, masaajidada waa camirinaa, meel kastaan joogno, Yurubtaas aan joogno waa saa, masaajid kasta aad aragto ruwaada waa dadka muslimiin, waa Soomaali, bil shabaabkooda iyo shuyuuqdooda. Xaqaas aad waa ku ilaalinaa, laakiin waxaa aad ugu tumanaa xaqulcibaad, addoommada xaqay leeyihiin. Oo xaqulcibaad markay ka hadlayaan culummadu waxay yidhaahaan xaqullaahi mabniyun bilmusaamaxa. Xuquuqda Ilaahay ninkii ka tago, ninkii salaad tukan, ninka soomin, ninka adiga xuquuqdan maxdiga ah ka tago, waxaa la yidhi mabniyatun bilmusaamaxa, Ilaahay inuu musaamaxa ayay ku dhisan tahay. Maxaa yeelay Ilaahay cafwigiisa wa raxmatii wasicat can kulli shay, maadaama Ilaahay raxmadiisa waasicay tahay, qofka waxaa laga yaabaa Ilahay subxana wataala inuu dimi dhaafabo. Oo xadiisulbitaaqa markii laga hadlayo qofka laa ilaaha illaha yidhaaho inuu qiyaamaha uu jannada iska galo, aakhir man yadkhul ha naqdabo. Maxaa yeelay Ilaahay subxana wa tacaala alcafuw waay. Marka asana Ilahay Qur-aanka waa noogu sheegay qofka inuu shirki ku dhinto asoo gaal ah ayaa daran maahane, hadduu marba uu shirki ku dhimanin oo laakiin xuquuqda Ilaahay qaar ka dayaco cibaadaadka ahaa, waxaa la yidhaha mashii'ada Ilaahay ku jira. Ilahay saasuu leeyahay: in Allaha laa yakfiru an yushrika bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilahay inuu qofku shirki ku dhinto lagama yaabo inuu ku cafiyo.
Laakiin wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, mashii'adii Ilahi ku jiraa. Walidalika xuquuqu Ilaahay subxana wa tacaala mar kasta waxaa lagu dhisaa alghalabatu dhann ay dhahaan fuqahada. Qofka in cadaab lagu dedejiyo maaha, Ilaahay casa an yakuuna. Qofka waxaa leeyahay mathalan xaqullahi waxaa ka mid ah, xaqa mushtarak waxaa ka mid ah xaqu lqadfi iyo xaqu zina. Xuquuqda zinada, ninkii gabadhiisa laga zinaysto xaqa laga galay, gabadhu isaga dhalay ayaa la xoogay, xaqa laga galay, xaqiisa asaa iskale, gabadha asaa dhalay. Haddana xaqa Ilaahay ku jiro, waxaa la yidhi xad ha lagu oogo oo Ilaahay xaqiisa ayaa zinada geliyey. Waxaa leeyahay xaqullaahi alghaalib. Ninka hadduu yidhaha ninkan tol waa iska cafiya, lagama yeelayo asagoo xaq leh. Xuquuqdaas mushtarak ee xaqullahi wa xaqulcabdi ay mushtarak yihiin, haddana lagama yeelayo aniga waa cafiyey. Maxaa yeelay xaqullaahi ayaa awlaa leeyahay halkan, xaqullaahi ayaa awla ka ah. Waa hadda labadaas xaq rabaa inaan mithaal u keeno keliya. Kuwa kale waaba xuquuqda maxdiga ah xoogga saara iyo xuquuqda Ilaahay oo maxdiga iyo xuquuqda addoommada oo maxdiga ah oo keliya ah. Marka xaqullaahi xaqun mushtarakun bayna Allaahi wa bayna alcibaad, uuna yiri xaqullaahi gaalib ah, waxaa waaye xuduudda wey. Ninaa wax kaa xaday, maalka adaa iskale, aduu kaa xaday, maalkaas oo kaa xaday haddaad tiraahid waa iska cafiyey, gacantii laga weyn lagama yeelayo. Xaqullaahi huwa alghaalib, waa laga jaraa ninkaan gacanta, khaasatan bacda an balaga amru ilaa suldaanka hadduu gaaro. Idan kaas waa mithaal uu xaqa Ilahay qaalib yahay. Xaqul cabdina maruu qaalib yaho waxaa ka mid ah qisaaska. Nin baa nin dilay, naftan ammaanay nagu taha anaga in la dilo wey, laakiin ahlu damiga waxay yidhahan, dadka dhiigga lahaa maqtuulkii waxay yidhi anaga waa cafinay. Xaqullah xaqul Cabdi yaa qaaliba le, qofkaas la cafiyo. Aayaddu waxay ahayd walakum fi lqisaasi xayaa ahayd, ninka nin dilay in la dilay ahayd, laakiin awliyaa dam ayaa waxay yidheen anaga waa cafinay ninkan, ama diyay qaateenba, xaqooday ka tanaasuleen. Waxaa leeyahay xaqullaahi alghaalib, hawaanba la dilay ninkan lama dhahayo. Xuquuqdaas mushtaraka waxaa nooga daran marka annaga xaqan addoommada kaligeed ay leeyihiin. Haddii xaqa Ilaahay a ka tagtidaa, rajo Ilaahay ka leedahay lagu gafe, annagana aad aan ugu dadaalno. Wartalow xaqan aan dadka nagu leeyihiin, xaqa ay xaaskaa kugu leedahay, kan ilmahaaga ay kugu leeyihiin, xaqul cibaad waay, kan uu diriska iyo jiiraankii kugu leeyihiin, ka anaga adiga muslim, xaqul muslim cala almuslim sita yiri nabiga, lixuu sheegay. Lixdaas annaga isku leenahay, ma isku cafi karnaa annaga xaqaas? Ma ku dadaalnaa? Maxaa yeele waxaa leeyahay xuquuqu alcibaad mabniyatun bilmushaaxana, saasaa la dhahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiis xuquuqdiisa daa ku tumatid, waxaan nidhi inuu ku cafiyaa laga yaabaa, laakiin Ilaahay inaa xaq bini aadan gashid, Ilahay inuu ku cafiyaa sugun. 100 salaad tukaa daarid, 100 sadaqa bixi, maxaa dhacay? Ilaahay caadil weeye. Sifaadkiisa cadliga waxay keenaysaa qof dembi nin ka gala inuu yidhaha anaa qofkan ka haastay, anaa cafi ma dhaha Ilaahay. Laabudda min qadaa, waa la yuqdaa. Awal maa yuqdaa yowma alqiyaama markii laga hadlaayo min alxuquuq wuxuu yidhi addimaa, dhiiggana inagana lagu imtixaanay. Qaar dadka toos u dila oo qabyaalad ku dila iyo qaar ku taageero nin muslim oo qabiil lagu dilin dad ku taageero oo isaga is ogeyn xuquuqdaas inuu ku jiro. Marka annaga xuquuqda dhexdeenna ah waa cadaabka waxna geynayo, laakiin xaqa Ilaahay nagu leeyahay waxaa laga yaabaa Ilaahay towba yaqbalu towba, xataa haddaa salaad ka tagtid towba keentid, Ilahay yaqbalu towba. Towbada shuruudaa loo dejiyey, markay nafta qarqare ay gaarto iyo markay qoraxda maqribka ka soo baxdo, meeshay ka soo ay ka dhacaysa ay ka soo baxdo, markaas la noo sheegay, midna xadiisa noo sheegay, midna aayada noo sheegay. Walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aati xataa idaa xadara axaduhum almowt markii la dhahayo, ninka markay halkan ka gaarto laga aqbalay inta kale, laakiin ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, Ilaahay dembi kasta waa cafiyaa. Shirki haddaa ku dhacda hataa waa ka tooba keeni karta, ha ku dhiman lebis. Laakiin Ilaahay ma laga yaabaa xaqa aniga iga gashay ama qabiil hebel a ka gashay ama jiiraan ka gashay ama aqrab annaasi dadka kugu dhow a ka gashay oo ah xaaskaaga iyo ilmahaaga a ka gashay. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, maalinka Ilaahay le hor istaago, Ilahay wuxuu leeyahy liman ilmulku alyowm? Markii wax loo jawaabo la waayo, asaa isku jawaab lilaahi alwaaxid alqahaar, asaa iskale. Wuxuu leeyahay marka laa dulma alyowm, dulmi ma jiro maanta. Laa dulma alyowm macnaheeda maxaa waaye?
Xaqa annaga iska galna waa la iska qaadaa. Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalam xadiiska saxiix wuxuu leeyahay, man kaana cindahu madlamatan min akhiihi falyataxallalhu al'aan, uu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam. War ninkii walaalkiisoo muslim xaqa ka galow, war hadda ka xalaalayso ama icafi dheh ama xaqiisa sii. Maalinkaas xasano yara u baahan tahay. Salaada salaad badan ma ku badbaadinayso. Ilaahu salaatuleyl tuko, xaqulcibaad xaqullahi lay gudanaysaa bes, laakiin xaqullahi ay gudata, xaqulcibaad ilaahay ma ku cafinayo. Annaga waa ku kassoomnaa marka arrintaas. Beecuu ku jiraa, ganacsiguu ku jiraa, dadkuu dhaca, masaajidkuu safka hore ku jira. Atadayun almakhshuusha Allah waa khatar. Ha ku kadsoomin, walaa yaqranakum billahi alghuruur. Aayadda markay mufasiriin fasirayaan, war ilaahay ku kadsoomina, waxaa weye xuquuqda ilaahay subxaanahu wa tacaala inaa ilaalisid iyo xuquuqda cibaada inaa ilaalisid waay. Soomanka iyo salaada waxaa arkaysaan dhanba rajaa leedahay. Kam min aan soomino meelaha nala joogo, waxaa laga yaabaa maalinkay dhimanaya ilahay inuu tawfiiqda u waafajiyey, inay ilaahay i tooba keenaan. Gaalka ah caawa hadduu tooba keeno, isla markii dhinto jannadu galaa, asoo weligiis gaal ahaa. Laakiin xuquuqdaas waa la qaad. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay xataa riida geesaha leh tan kale ta hirdida looga qaadayaa. Qofka kitaabkiisa la siinaya, iqra' kitaabagaa la leeyahay. Kitaabka maxaa ku qoran? Xuquuqda gali jirta, xuquuqda iska gali jirnay anaga, dulmiga iska samayn jirnay ayaa noo imaanayo. Walidaalika qofku waa yaaba, wuxuu leeyahay, maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa xasaaha. War kitaabkan muxuu yidhi wax yar yar aan dadka yar ka dhedheelsii jirin oo aan iska dhihi jirin moo keenay uu leeyahay. Ikhwaani, nafteyda waxaan ka dardaarmayaa xuquuqda ilaahay aan nagu leeyahay waxaa ka daran xuquuqda annaga isku leenahay. Nimanka maanta xaq lahow, haddii kale muflisaa naqanaysaa, muflis, muflis waa fallasaysaa, bankaraa baa tahay. Saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtu wuxuu ku yidhi, atadruuna man almuflis? Ninka fallasa ma garanaysaan? War ninka fallas anaga waxaan u naqaana nin maal lahay maalka ka dhammaaday. Wuxuu yidhi almuflisu min ummatii, wuxuu yidhi man laysa lahu dirhamun wali dinaar. Saas yidhi ninka lacagtiisa dhammaato bankarab ku dhaca waa yidhi. Laa, uu yidhi ninka falaska kaas ma aha. Kee waay falaska? Kan xuquuqda ilaahay lay ku dadaalo, xuquuqda addoommada dayacay waay muflis, waa fallastay. Haddaad maalin kasta xuquuqda ilaahay gudinayso, soonku ku fiican taho, waa salaadu ku fiican taho, waa sadaqadu ku fiican tahay, laakiin aad dadka xuquuqdooda aa ilaalinayn, addoommada ilaahay subxaana wa tacaala aa xuquuqdooda ku tumanaysid, wax ku yaal ma leh, ogow. Markaas asxaabta yaabeen, yidhi rasuulka Allah, maxay tahay ninka muflis? Wuxuu yidhi, wuxuu nabigaa sheegay almuflisu min ummatii, wuxuu yidhi man ya'ti yowma alqiyaama xasanaatu mithla aljibaal, uu yidhi waa nin qiyaamaha xasanaadkiisa buurahaasay dhan yihiin, uu yidhi. Soon ha dhihin, salaatuleyl ha dhihin, sadaqa ha dhihin, ninkaas wuxuu ka tagay male, xuquuqda ilaahay dhan waa sameeyey, ziyaaduu ku daraba. Laakiin wuxuu yidhi waqad dalama haada wa akhada xaqa haada, ninkanuu u dulmiyey, kanuu xaqiisa qaatay, waa fallasa. Ilaahay uu imaanaya dadka aad dulmisaa maalinta yowma qiyaama safay soo galayaan, kulligood safay kuu soo galayaan. Ilaahayuu ninkan waa i dulmiyey, xaqaasoo iga qaatay, guriguu iga dhacay, dhuloo iga dhacay, lacagoo iga dhacay, waa i dulmiyey, islaanta xaqayga ninkan ima siinin. Odayga wuxuu leeyay gaba ninkan xuquuqdeyda islaanteyda ka waayey. Markuu leeyahay wuxuu yahay fa yu'khad min xasanaatihi yiri. Marka xasanaadka buurta ahayd oo meel dhigtay ayaa laga qaadaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa leeyahay ilaah wahuwa aclam, asoo og. Wuxuu leeyahay xasanaadkaada keen, ninkaana dulmisay maanta laga laa dulma alyowm, ninkan wuxuu xasanaadkaaga wax laga siinaa. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi xataa markay xasanaadka ka dhammaadaan oo ninka xasanaadkiisa dhan dhammaadeen maalinta yowm alqiyaamana waxaa loo baahan yahay xasana wey. Ninka miisaankiisa xasana badan fuusha kaas waa jannada galayo, laakiin ninka miisaankiisa khafiif noqdo naarow galayo, yidhi nabiga calayhi salaam. Ilah qur-aanka noogu sheegay fa amaa man thaqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya wa amaa man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya. Marka adigoo miisaankaaga thaqiilku ahay oo jannada u socotay, xasanaadka ninkaa dulmisaa la siiyey. Hebel anaga hadda hal hal qof ma dulmin, qabiila qabiil dulminayo. Maanta nin fadhi ku dirirkaa fadhida waxaa laga yaaba qabiil dhinac wax ka sheegaysaa, qabiilkii kuusoo safanaya. Marka weliba qabaa'ilka waaweyna la dulmiyaa, kuwa yar yar waa fakadaanba, waana badan yihiin kuwaas, xasanaad badan ay guranayaan. Mushkilo wey, mushkilo kale wey.
Xasanaadka hebel aniga maxaa iga dulmiyey? Wuxuu leeyahay, war anaa qabiilkaas ka dhashay, maxaan ka hadlayay? Nin kale kaa dhashay. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Nin hebel dulmigu galay qabiilkiisa u qabanin, isaga haddaa rabta qabo. Laakiin markaad tidhaahid ummadda nin aad tuuga ka dhigtid oo ummadda nin aad caaisid, wadalama haada wa akhad haada wa shatama haada, xataa riwaayadda saasay ku jirto, waa caayay kan aflagaadeeyey, waa maanta nin caayida afkaaga ka baxayso oo hadda social media aan la taaganahay. War salaadaada iyo soonkaaga waa la qaatay, ogow. Maxaa yeelay xuquuqda Ilaahay aa ilaalisay, xuquuqda addoommada dayacday. Wuxuu yidhi xataa idaa, wuxuu nabiga calayhi salaam, lam yabqa lahu xasana fafuniyat xasanaatuhu. Riwaayadda kale waxay leedahay markii xasanaadka laga qaatay ninka aan nin kale imaanayo, Ilahay wuxuu leeyahay kanna waa i dulmiyey. Waxaa leeyahay war ninka xasanaadka si loo kala horeeyo, alxaqu liman sabaq. Ninkii 2005 kii yaa dulmisay, kuwii xasanaadka ka qaatay. Marka koo waxaa jira xalad dulmisaha imaanaya, adiga aad u dhimatay 2025ka, xasanaadkina waa lagaa qaatay. Saasuu nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi maxaa la samaynaya? Ilahi wuxuu leeyahay ninkaa ma ku dulmiyahaa, xasanaadkina dadka ka horreey maa qaatahaa. Wuxuu yidhi fayuuqad min sayi'aati, ninkaa dulmisay xumaantiisii ayaa la soo qaadaa, uma yutrax fa yutrax fi naar. Uu yidhi aaway salaadaada iyo soonkaaga, aaway cibaadadii Ilaahay aa ku dadaali jirtay, aaway? Ikhwaani, khalad ayaan ka fahansannahay cibaadada. Cibaadada macno weynay leedahay. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Dad ha u malaynaya inay ii soomaan ii salaadaan ma aha. Cibaadada laha mafhuuma acdam. Cibaadada waxaa soo gelayo ilmahaaga u shaqaysanaysa cibaado weeye. Beerta aad falinaysa iyo ganacsiga ku jirtid, haddaad been ka sheegin oo ganacsiga Ilaahay kaga baqdid, Ilaahay subxana wa tacala cibaadadiisa ku jirtaa. Laakiin markaad dadka beeca ku dhacdid, waa been aad dadka ka gadid oo waxa aad kala qaadanaysid, xataa Ilahay lacagtaa ka hesha, xataa Ilahay makuu barakaynaya. Albaayicaana bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Wuxuu yidhi in sadaqa wa bayana buurik luma baycihuma. Saasuu leeyahay. Hadday ninka wax iibinayo been waxaana waxay yihiin made in China, iyadoo haddaa tiraa made in Germany haddaa tiraahid, lam tusadiq walam tubayin. Wuxuu leeyahay wain kadaba wakatama, maxay ahayd? Wuxuu leeyahay muxatib baraka laga qaadaya. Riwaayad dhinac xadiiska dhinaciisa kale. Idan alcibaadaadka almaxdaga ah oo aan iska ilaalinayno salaadahan yaa lagu kadsoomin. Salaadaha iyo soonka ha ku kadsoomina. Xuquuq bini aadan ha la dhimanin. Deen nin aa ka qaadatay, deen iyo disha inaad tiraahda ha ku dhimanin. Salaadaada iyo soonkaaga waa la qaadanaya, ma ah ma la aqbalayo, waa lagaa qaadanayaa. Dad kale u shaqaynaysaa. Walidaalika Ilaahi subxaana wa tacaala, laakiin Ilaahi subxana wa tacaala raxiim waaye. Dembi salaada cibaadaadkiisa waa lagu cafin, mabniyatu bilmusaamaxa saan u sheegna waay. Xuquuqda annaga isku leenahay oo lees weydi doono waxaa ka mid ah heer Bambaasa, bal dadka masaajidkan ku tukado. Xuquuqda waxaa la yidhi xuquuq caam ah waa, midna khaasaa jiro. Riwaayadii Muslim, xadiiskii Imaam Muslim, Abi Hurayra, nabigu wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalaam: xaqu lmuslimi cala almuslimi sitta. Xuquuq waxaa jirta berri idinka joogta isweydiin doontaan oo Ilaahay ninka xaafadaada degan oo aa isla nooshiina Mombasa nooshiina ama isku meel isku degan tihiin oo berri aad isweydiin doontaan jiro, oo nin ilaah Ilaahayu ninkaas saasa ay ugu dhacday, xaqaasaa ku lahaa ima siinin. Annaga xaq waxaan u naqaanaa xuquuqda mid waxa waaye markii laga hadlaayo fardi kifaaya la yidhaahaa oo waajib cala alkifaa'i, mid waxaa weeye cala cayni waay. Nabigu wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalaam, xadiiska Muslim, Abi Hurayra radi Allahu canhu, wuxuu leeyahay: xaqu lmuslimi cala almuslimi sita, wamaa huna ya rasuul Allah? Saala ay weydiin. Wuxuu yidhi maxay yidhi asxaabtu ay yaabeen. Wuxuu yidhi kow, wuxuu yidhi fa idaa laqaytuhu fasallim calayhi. Misri weligaaba nin muslim halkan kula nool masaajidka isla tukataan, salaanta inuu xaq uu kuu leeyahay intaa ma ogtahay? Haddaad waddada kaga soo baxda ninka muslimka ah, xaqa kuwa assalaamu calaykum waay inaad tiraahid. Haddaad dhihi weyso oo qabiilkiisa uu xanaaqsan tahay, asagna ku dartay, miskiinkan salaaddu intuu ku tukadaa, adna reerkiisa uu xanaaqsan tahay, salaanta kama qaadaysid. Xaqaas beri Ilaahay warsan. Wuxuu leeyahay ninkaa Ilaahay yuu dirisa ahayn, isku magaalo Bambaasa deganayn, xaqayga oo adiga aad tiri oo adiga diintayda caddaysa, nabiga caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, igama helin. Walidaalika Ilahi wuxuu leeyahay waxa waaye xadiiska wuxuu lahaa xataa waxyaabaha quluubteena kala geeyay ka mid tahay. Waxyaabaha quluubteena kala geeyay waxa weeye Ninka markuu reerkiisa aad isnacdeen ama dhibaata aasni kala gaartay, maantana waxaa rabtaa inaad salaamayna rabtaa. Nabiguna wuxuu lehy alayhi salatu wasalaam: "Alaa ukhbirukum bishayin facaltum taxaababtum?" Ma idin sheegay wax haddaad samaysaan isjeclaanaysaan? Qulnaa: "Balaa yaa rasuul." Wuxuu yidhi: "Ifshu salaama baynakum." Walidaalika ifshuu ficil amar waay. Ifshuu salaam baynakum macnaa waxa xuquuqa isku leenaha wey. Xuquuqdaas maanta wixii ka dambayso haddaad ilowsaneed, war ninka muslimka ha fiirin ama Kenyaati miya iyo Bakistan miya, xaqul muslima ka hadlaanay, xaqu Soomaaliyiin ma dhihin. Xaqul muslim cala muslim kow: faidaa laqaytuhu fasallim calayhi, waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw ruduuha. Walidaalika majaalista aan fadhina, maqaayadaha aad fadhiisanaysaan, xuquuqdeeda waxaa ka mid ah salaantaas la qaadaa ka mid ah. Nabiga calayhi salatu wasalam xadiiska kaloo saxiixa ahaa wuxuu leeyahay: "Iyaakum waljuluusu fi turuqaat." Mataacimtan iyo meelahan ha fariisanina. Asxaabta runa uu sheegay, waxay maa lana buddu yaa rasuul Allah, waa fariisanayna, waa u baahannahay. Idan actu ariiqa xaqahu yiri. Maxaa umee raddu salaami. Maqaayadda nin hadduu yidhaha "Asalaamu calaykum," "Calaykum salaam," waajib inay ugu tahay. Hadday majmuuca tihiin, fardi kifaaya waa. Ninka hal man hadduu "Calaykum salaam," dembiga dhan waa naga dhacay. Qof kasta inuu radin shardi ma ah. Labo, idaa laqaytuhu wuxuu yidhi fasallim calayhi. Labo wuxuu yidhi faidaa dacaaka faajibhu. War ninka hadduu walaalkaa muslimka xaafadda kula degan hadduu aroos kaa waco, xataa haddaa soomanta inaa furtid, waa faajibhu, ajiib. Maxay kaa qaadanaysaa qofka muslimka uu ku yidhi maanta xafladan qaba, weliimaan qaba, uu ku yidhi, weliimadiisa aad tidhaahid maya? Walidaalika aadaabaa jirta weliimada ah naftiga, aadaabta samey. Haddii soon uu sunno lagu yidhi, ajirka soonkan waa helaysaa. Ninkan maxaa dhacay? Qulubta oo dadka isjeclaanaya. Fiir, salaanta waxay ahayd waa isjeclaanaynaa. Ifshu salaam manii sheegaa wax haddaa samaysaa isjeclaataan. War salaanta is salaama mar kasto. Nin anta kaaga soo baxaayo, xataa wejigiin hadduu kala qarsoomaa la yidhi, nin anta kaaga soo baxaayo, "Salaam calaykum" aa tiri, xagga haddana kaaga hor yimid, "Salaam calaykum" aa leedahay. Haddaa soo arka ma dhihis. Laakiin ninka Soomaali mushkili waa haddaa salaanta hadhow salaad wadaadka muxuu damacsan ku leeyahay, dan uu leeyahay, xuquuq inaa gudanaysa ma ogabo. Ama wuxuu ku leeyahay wadaadka waa loo dambeeyey maalmahan, salaantiisu waa badan tahay, aduu ku tuhmaaba inaa jiran tahay oo waalan tahay camal. Dacwada la ajiibayo waxaa la yidhi maxaa bay keentaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam saasuu ahaa. Saxaabada iyagoo waxaysan fuqara ee nabiga wacayeen, waa ajiibaya, waa u tagaayay, dad uu wadaya. Xataa riwaayadaha barakooyinka markii laga hadlayo, weelka wuxuu dhahay ala fur, anaa furay si dadkan inay u daaqo. Dacwadaas waleemay leedahay. Markii lagu keenan aadaabteeda, wixii lagu siiyo cun, soo bax, dadku ugu mahadceli, waxaa leedahay u duceey. Sunnaa soo aroorta. Fiiri, marka cuntadoo dadka soo cunto weliimada waxaa leeyahay u duceey, waa laysku duceynaa. Laakiin qaaraa waxaas dhan ma ogeynbo. Weliimadii hadduu taga, qaar aan tagaynin oo sahlsanayo, qaarka tagana aadaabta ma yaqaanaano. Markii marka keen wuxuu ku leeyahay maanta dhan moosaa ka maqnaay, hilibkan ceeriin uu ahay, cuntada dadku wax ka sheegaa. War haddee maa lacag ka baxsata, waa lagu wacay, ceebteeda astur, cun, ka dhaqaaq, u duceey dadka. Maxaa yeelay hadafka maaha cunto ma aha, hadafka waxa waaye ijaabada iyo dadkaas maxabada isku imaanaya wey. Xaqaas kaas wey. Xaqa saddexaad wuxuu leeyahay faidaa catisa faxamida Allah fashammithu. Wuxuu leeyahay hadduu handiso qof agtaada ku hindiso, fiiri xuquuqa isku leenaha dayacnaa, oo yidhaha "Alxamdu lilah," waxaa leedahay "Yarxamaka Allah," asna kuu ducaynayaa, wuxuu ku leeyahay ducuu kugu soo celinayaa. Waxaas dhan qulubteena waa ka baxsan tahay. Ninaa hindisaayo, nin ma lagugu soo socdaa uu leeyahay, waa hindisada koowaad, haddana waa jirantahay, xagga iga fogow uu leeyahay. Xuquuqdaasaa naga maqan annaga aan dayacno baynana aan dayacsannahay. Laakiin salaada safka horaan buuxinaa, masaajidka Ramadaanka waa buuxinaa, soonka saas wey, sadaqada waa ku fiicannahay. Wa hadihi musiiba wey. Xaqa afaraad wuxuu leeyahay waida stansaxaka fa ansax lahu, fansax lahu. Hadduu ku yidhaahay war in istishaara ku warsado, war nin gabar hebelaa rabaa inaa guursado, gabadhaas ma taqaanaa, reeraheeda ma taqaanaa, uu ku yidhi naseexada ugu dambeysay, meeshaanaa ku cusbaa, Bambaas ha imid, ganacsiyaa rabaa inaa galo, ha xasdin, Ilaah risiqaasaa Ilaaha qaybiyo, risiqan waa qaybsan yahay, kaaga ma cunaayo ilaa qof cunaysa nin kale ma leh risiq. Dadaa isxasda ma naseexu ku weydiiyey, ganacsi intee ka bilaabaa, suuqu maxaa ku fiican, waajibay kugu tahay, xaqu kule inaad tira walaalow meeshaas ka bilaaw, alaabtaas ha keenin, meeshaasaa waxa ay ka socdaan. Naseexa wey, addiinu nasiixa. Xaqadaas ma gudanaa? Maya. Maanta waa laislugoynaa inta laislugoy karo. Marka ninkaan nasiixu kugu leeyahay waa xuqa Ilaahay, nabigaa sheegaya calayhi salaatu, xaqu kugu leeyahay waa dayacda. Qiyaamaha weydiinaa, marka waa lagu weydiinaa qiyaamaha.
Xaqa afaraad maamanayna, kan saddexaad, kii shanaad wuxuu nabigu alayhi salaam: waidaa marida facudhu. Isbitaalka meeqaa ku jirta Bambaasa, meeqaa masaajidka kuulutu ku jirtaa ka waysay? Fiiri xikmadda oo salaatuljamaaca loo waajibiyey maxay tahay? Inay dadka iska warhayaan, aynan fulaan dadka asla tuku jirna, dadka salaada waxa waaye litacaaruf, waa dadka dhan waa isla yaqaanaa, hebel masaajidku igu tukadaa, laakiin dad masaajidka isla tukadaa jira is salaamin, xuquuqda kale soo dayaceen, wax iskuguma yeeraan, ma isku naseexeeyaan. Hadduu jiradan waa inaa soo booqataa weye. Walidaalika ajra ka helaysa adiga, 70,000 malaa'igaa ku ducaynayso. Alaa taclam, wuxuu yidhi: maridtu falam tucudnii. Nabiga ila xadiis qudsi wuxuu leeyahay: Ilaahay waa jiraday, Ilahay maxay soo booqosay? Adigoo Ilaahay maa jiratay? Alam takun cabdii fulana jirina? Wuxuu leeyahay: haddaa soo booqo laheed wajadtuhu maca, waa iga arkay Ilaahay macay. Walidaalika dadka marda ah naftooda laga ducaystaa. Markaa u tagtay ninka mariidka waxaa leedahay: noo duceey. Maxaa maciyta Allahi u joogaa, Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay. Waa inaad tiraa aduu u duceey. Aadaabay leedahay haddana aadaabta in la barto waay. Aadaabta waxaa weeye ninka markaa u tagto waxaa la rabaa Ilahay waa ku caafinaa, amal inaa gelisid, dembi dhaaf waa kafaar inaad tiraahid. Laakiin ninkii dadaa ka nixinaya isbitaalka, nin jirin uu tagaa, wuxuu leeyahay jiradan khatar waa, Allah ka ala hebel u dhintay, wadnaha ba istaagaba ninka. Ibnu Cumar nin athara soo arooray, ninaa wuxuu yidhi, ninka kale wuxuu yidhi: jiri khatar waa, hebel u dhintay, Allah kaa caynmi yaa, wuxuu yaa fulaan laa tucudnii mara thani, ha isoo boqolnu yidhi mar kale, ha iimaan anig. Ninka ma in laga nixiy maa. Aadaabti ma naqaan, aadaabta ziyaara ma naqaan. Kii ugu dambeeyey maxaa waaye? Xaqa ugu dambeeya kusoo khatimaa. Su'aalihii waqtigii waa iga dhamaaday, 35 soo maha sheekh? 30kii waa iga dhamaaday, 36 daqiiqa ku darsada ama 6 daqiiqa ku darsada. Wuxuu yidhi waidaa, wuxuu yidhi waidaa maata fattabic janaasatahu. Xaqa ma dhammaanayo, soo ma jeedid? Nin xaafadiin heer Mombasa aa dhintay, janaasadiisa raaca, fasax u soo qaata, shaqada joojiya. Maxaa dhacay? Aduu kuu baahan yahay. 40 xadiiska wuxuu ahaa ninkii 40 qofood ku tukatay shafaaca ay u tahay. Allahuma baacid baynahu bayna khataayaahu kamaa bacad. Waa u ducaynaysaa. Ilahi wuxuu leeyahay intaas maa ku tukataa, ninkan dembigiisa la dhaafaa le, adaaba shafaaca u ah. War nin xaafadaa degan muslim oo maanta kuu baahan inaad shaqadaad iska wadatid, oo markuu ninka qaraabada dhintay le aad janaasada imaanaysid, aa ogeyn ninkan inuu muslim yahay oo xuquuq kugu leeyahay, aad ogeyn, ka waran? Oo ninkii afar qofood shan qofaa ku tukanaysa ama hal safaa ku tukanay, adigana ganacsi inta ku haysataa, beecaagaa wadataa. Bilaahi calayk, xaq waay uu kugu leeyahay qiyaamahu Ilahay ku warsaa. Ilahay maalinkaa dhintay janaasadi kuma soo tukanin. Xaqu lmuslim cala almuslim wey, waa lagu weydiinayaa. Maxaa samaynaysaa marka? Adna ganacsigaaga kaaga daran dukaanki. War dukaanka maad 5 daqiiqa xir la aadaa janaasada maskiinkan, masaajidka maa loo camir loo buuxiyo. Nabiga dhaha calayhi salatu wasalaam oo shafeeca u tahay. War nin adiga aad cadaabka badbaadi kartid, ducadaada allahuma ikfir warxamha dhahaysid, u ducaynaysid, aad hawshaada ka qabsata, ka waran? Ma rabi lahayd adigii saas? Maya. Fatabic janaasatu. Taas waxaa kasii daran ajirka adigu ka faayo. Fiiri, janaasada laba ajir ay leedahay. Miskiinkaasna waa ka faa'ida, adiga waa ka faa'ida. Wuxuu leeyahay nabigu alayhi salaam: man salla calaa janaasati falahu qiraad. Wuxuu ninka janaaso ku tukado qiraad uu leeyahay. Wama alqiraad? Markii wuxuu yidhi: mithlu jabal Uxud, buurta Uxud weyninkeed arkaas intaas silsila ah ajirkeeda hela haddaa janaaso ku tukado. Waman sallaaha waxadaraha xataa ilaa laga dafniga, haddaa qabriga u raacdidne oo aad ilaa laga duuga aa sugtane, falahu qiraataan uu yidhi, laba buur Uxud uu leeyahay. Xataa inaad janaasada raacdid oo qabuurta laga duuga aad soo sugtid. Xuquuqdeenna aan ku dadaalno. Xaqullahi Ilaahi subxaana wa tacaala waa ku fiicannahay, kanaa naga dhimana, kan aan ku darna insha Allah. Wax haddaan qalday nafteedii shaydaan ay ka ahaata, haddaan saxan towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.